Su-aasha 18aad, ma daliilu, maxaa u daliila, calaa wujuudi illaahi, ilaahay jiriddiisa maxaa u daliila? Jawaab: addaliilu, waxaa u daliila, calaa daalika arrinkaa, wujuudu haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkan helidooda. Li'annahu, maxaa yeelay Ilaahay low lam yakun, haddii uusan ahaan lahayn waaba yihee, mawjuudan, alla jooga oo jira, lakaana, wuxuu noqon lahay, macduuman, alla la waayey. Walow kaana, hadduu noqon lahay macduuman, fardulmustaxiil baa la yidhaahdaa, alla la waayoon jirin hadduu noqon lahay maba ahane, lam yuujad shay-un, shay lama heleen oo min haadihi almakhluuqaati, makhluuqa Ilaahay ka mida. Maxaa yeele haddaan Ilaahay jiri lahayn, makhluuq ayaa abuurin lahaa. Ilaahay marka waa mawjuud ee macduum ma aha. Waa daliil naql caqli ah baa la yidhaahdaa. Xagga Qur'aanka markii loo laabto, maxaa u daliila Ilaahay inuu mawjuud yahay? Waad odhan kadhaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu khalaqakum, Ilaahay baa idin abuuray adinka iyo wamaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Marka Ilaahay mar hadduuna abuuray waa mawjuud. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wa qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: afillaahi shakun. Gaaladii waxaa lagu yidhi: war Ilaahii dhulkan iyo cirkaan abuuray shaki miyaa ku jira jiriddiis? Waa maya. Wujuudka waxaa kaloo daliil u ah, waxaa daliil u ah baa la yidhi dhulkan iyo cirkaan, xidigahan, malaa'igta, dhulka abuuriddiisa, cirka abuuriddiisa, xidigaha abuuriddooda, malaa'igta abuuriddooda, dhulka abuuriddiisa, buuraha, ciidda, geedaha, dhagxaanta, badda, webiyaalka, xayawaanaadka, jamaadaadka, koonkan oo dhan yaa ahaysiiyey? Soo Ilaahay ma abuurin? Haddii aan marka Ilaahay jiri lahayn, ousan mawjuud ahaan lahayn oo macduum ou yahay, waxaa imaan lahaa adduunkan iskama abuurmeen. Xagga Qur'aanka waxaa u daliila: Allaahu khaaliqu kulli shay, shay walba Ilaahay isagaa abuuray. Ilaahay aayad ku jirdha Suuratu Zumar wuxuu yidhi: Allaahu khaaliqu kulli shayin. Aayad kaloo Suuratul Ancaamna Ilaahay wuxuu yidhi: Alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda, waxaa mahad u sugnaatay Ilaahay dhulkii cirka abuuray. Aayaddii Suuratulfaadirna Ilaahay muxuu yidhi bilowgeeda? Alxamdu lilaahi faadiri asamaawaati waalardi buu Ilaahay yidhi. Waxay mahad u sugnaatay Ilaahay dhulka iyo cirkaba abuuray. Marka Ilaahay waxa weeye intaasoo dhan asagaa abuuray, makhluuqa oo dhan asagaa abuuray. Hadduusan jiri lahayn koonka lama heleen. Bal fiiri Suuratu Alaclaa: sabbix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa. Nabi Muxamedow, nasaho, xumaan ka huf, isma rabbika, rabbigaaga magaciisa, alaclaa sarreeya, alladii Ilaahaasoo khalaqa abuuray koonka makhluuqa jooga ama ashyaada oo dhan oo markaa insaanka asaga abuuray, fasawaa, shay walbuu abuurayna haddana abuuriddiisa simay. Suuratu Calaq oo kaleeto fiiri: iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq. Nabiyullaahi Muxamedow, aqri magaca Ilaahaga adigoo ku bilaabanaya, alladii Ilaahaasoo khalaqa abuuray shay walba, khalaqa alinsaana, insaanka abuuray, min calaqin, xinjir xaggeed ka abuuray. Suuratu Lfurqaan oo kale fiiri: wa khalaqa kulla shayin, shay walba Ilaahay isagaa abuuray, faqadarahu taqdiiran, shay walba Ilahay isagaa abuuray oo haddana qiyaasay oo qadaray. Marka macluumka waxaa ah bibadaahati alcaqli ana alkhaaliqa laa yasduqu alcaqlu bicadamih, fayajibu lahu alwujuud. Ilaaha marka koonkoo dhan abuuray ma jiro wax dhihi karaa ma jiraan. Daliilka waxa weeye naqliga ah oo xagga Qur'aanka waa nuuca, waa daliilkaa xataa haddii la fiirsho caqli ah, ilaa koonkao dhan baa loo deliishade. Daliilka laakiin samciga ah oo naqliga ah waxaaba ka mid a bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay jiriddiisa waxaa loo deliishan karaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Oo see loogu deliishanayaa? Bismillaahi marka la leeyahay waxa weeye macnaheedu atabaraku bismi daati alwaajibi alwujuud almawsuufi bijamiici alkamaalaat almunazahi can jamiici naqaa'is asifaat almunacim bijalaa'il annicami wa daqaa'iqiha baa la yidhaahdaa. Waxa weeye waa macnaha bismi illaahi markii la yidhaahdo, magacan Ilaahay wuxuu tusinayaa daatada wujuudkeedu oo waajibay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani araxiim markii la yidhaahdo, xamdiga rabbinimada, nicmaynta oo nicmooyinka la bixiyo, wa maaliki yowmiddiin, maalinta amaalmarinta qiyaamada lays amaalmarinayo, iyo khidaabka addoommada lala hadlayo, caabudidda Ilaahay addoommadu caabudayaan, Arrimahaasoo dhan ma imaan laheed haddii Ilaahay uusan jiri lahayn? Haddaan Ilaahay jiri lahayn, Ilaahay waxaa la yidhi qofka waa lumiyaa, qofka macnaha dembaaba waa u caroodaa, mu'minka waa hanuuniyaa, mu'minka waa u nicmeeyaa ama addoommadiisa waa u nicmeeyaa. Ilaahay baa kaalmo laga dalbayaa, Ilaahay baa loo mahadnaqayaa, Ilaahay baa rabbi laga dhiganayaa. Marka haddaan Ilaahay mawjuud ahaan lahayn ousan jiri lahayn intaa oo dhan, waxa uu daliil u yihiin Ilaahay inuu jiro. Hadduusan jiri lahayn hadda arrimahaasu ma suurto galeen. Su-aasha 19aad baan gelaynaa. Maa macna alqidam? Horraynta macnaheedu waa maxay? Jawaab: macna alqidami, horraynta macnaheedu waxa weeye ana Allaha subxaanahu wa tacaala laa awala, bilow uma sugnaanin, liwujuudihi, Ilaahay jiriddiisa ou mawjuud yahay meel ay ka soo bilaabatay ma leh. Adigu meel baad ka soo bilaabatay, laakiin Ilaaha khaaliqa meel kama soo bilaaban. Ilaahay waa mawjuud, meelna kama soo bilaaban. Huwa alawal la ibtidaa'a lah, waalaakhir la intihaa'a lah. Wuu dambeeyaa, meel ku dhammaan maayo. Waa horreeyi, meel kama soo bilaaban Ilaaha khaaliqa subxaanahu wa tacaala. Su-aasha 20aad: ma daliilu calaa qidami illaahi? Ilaahay horrayntiisa maxaa u daliila? Ilaahay inuu horreeyey oo makhluuq oo dhan ka horreeyey oo weligii uu soo jiray maxaa u daliila? Addaliilu calaa daalika, arrinkaa horrayntaa waxaa u daliila wujuudu haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkan helidooda. Li'annahu Ilaahay low lam yakun qadiiman, Ilaah horreeye hadduusan ahaan lahayn waaba yihee, lakaana xaadisan, Ilaah soo darriyey oo gadaal ka yimid ou noqon lahaa, mana ahane. Walow kaana xaadisan, haddii uu noqon lahay xaadis soo darriyey oo gadaal ka yimid oo asaguba makhluuqoo ilaa markaa isku beddelehe, lam yujad shay-un, shay lama heleen oo min haadihi almakhluuqaat, makhluuqaadkan wax ka mida lama heleen. Maxaa yeele haddii asagu xaadis yahay yaa makhluuqa abuurin lahay. Qur'aanka xaggiisa markii loo laabto, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi aayaddii suuratu Alxadiid: huwa alawalu waalaakhiru waaldaahiru waalbaadinu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa alawalu, waa midka horreeya oon meel ka soo bilaaban, waa midka dambeeya oo aan meel ku dhammaanaynin. Bal fiiriya, sifadaani waa sifadii labaad. Sifadaani waa qasab, Ilaahay bay u waajibtay. Hadda Ilaah bay u waajibtay marka la leeyahay, waajibka waxaa la yidhaahdaa maa laa yutasawaru fi alcaqli cadamuhu, waa shayga aan caqliga lagu suuraysan karin in la waayo. Ilaahay tilmaamaha u waajibay mid ka mida caqliga laguma suurayn karo in la waayo, ma la suuraysan karo. Masalan, Ilaahay waxa weeye caqligu ma suurayn karo saliimka ah, Ilaahay ma jiro ma odhan karo. Marka xagga daliilkii sidaas weeyi, daliilkii xagga caqliga ahaa. Xagga qur-aankiina waa huwal awalu baa ka mid a. Waxaaba ka mid a Ilaahay waxaa la yidhi subxaanahu wa tacaala: lam yalid walam yuulad, lama dhalin, walam yuulad. Lam yalid, Ilaahay wax ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, Suuratu Likhlaas. Idil macnaa annahu qaniyun can ilmuujid waalmu'ahir, Ilaahay mid ahaysiiya oo macnaha waxa weeye iijaadiya uma baahna. Idan marka asagaaba koonka dhan ba abuuray oo ka horreeyey koonka dhan, huwa alawalu weeyi. Aayad kaloo Suuratu Zumar: Allahu khaaliqu kulli shay wa khalaqa kulla shay. Macnahoodu waxa weeye Ilaahay hadduu shay walba isagu abuuray oo uu shay walba isagu macnaha khaaliqii abuurayba ou yahay, hadda lama dhihi karo waa xaadis, lama odhan karo waa xaadis, lama odhan karo. Maxaa yeele hadduu xaadis noqon lahaa oo qidamka la weyn lahaa, xuduud baa loo sugi lahaa. Haddii xuduud loo sugo shayga mawjuudka ah, imaa qadiim wa imaa xaadis laa kayru. Haddii la odhan lahay waa xaadisna, wuxuu u baahan lahay shay isaga abuuray. Haddii shay macnaha soo darriyey oo u baahdana, wa muxdithuhu imaa qadiim wa imaa xaadis, shaygaa asaga soo darriyey ama qadiim noqon lahay ama xaadis. Haddii la yidhaha shaygaasu waa qadiim, hadda shay qadiimnimadu waa shayga la raadinayey, waa Ilaaha khaaliqa ah. Haddii la yidhaha waa xaadisna, xaadiska wuxuu usii baahan lahay mid kaloo abuuray. Calaa xaasil masale la yidhaahdo addowr wa tasalsul oo aan la oggolayn oo waxa weeye ayaa ka abuurmi laheed, ayaa ka dhalan laheed. Marka calxaasil Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qadiim, waxaana u daliila adiladaa hadda aanu sheegnay oo ay ka mid tahay aayaddaas huwa alawalu walaakhiru ay ka mid tahay weeyaan.
Ilaahay subxaanahu wata qaala Allahu tacaala: huwa alawalu, huwa alawalu, Ilaahay waa mid ka horreeya buu Ilaahayna leeyahy. Su-aasha 21aad: maa macna albaqaa'i? Baaqi noqoshada macnaheedu waa maxay? Ilaahay weligiisuu baaqi noqonayaa. In uu baaqi noqonayo weligii maxaa u daliila? Macna waxaan rabaa weligiisu Ilaahay baaqi noqonaya. Baaqi noqoshada horta macnaheedu waa maxay? Maxaase u daliila? Macna albaqaa'i, baaqi noqoshada macnaheedu, ana Allaha tacaala, Ilaahay, laa aakhira liwujuudihi, jiriddiisa dhammaad ma leh. Weligiisuu baaqi noqonayaa, jiritaankiisu dhammaad ma leh. Waa Ilaahay huwa alawal waalaakhiru weeyi. Koonkao dhan markuu baaba'o, kullu shayin haalikun ilaa wajhahu, Ilaahay baa soo haray oo baaqi noqonaya. Kullu man calayhaa faanin, wax walbo adduunyada dul saaran wuu baaba'ayaa. Wa yabqaa wajhu rabbika, Ilaahay daatadiisa ayaa baaqi noqonayda, soo haraysa. Marka Ilaahay waa midka weligii baaqi noqonayo, baaqi noqodkiisu dhammaad ma leh. Su-aasha 22aad: ma daliilu, maxaa u daliila, calaa baqaa'i illaahi, Ilaahay inuu baaqi noqonayo abadan maxaa u daliila? Jawaabtu: addaliilu, waxaa u daliila, calaa daalika arrinkaa, wujuudu haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkan heliddooda. Maxaa yeelay, li'annahu Ilaahay low lam yakun, haddii uusan ahaan lahayn masalan baaqiyan, mid weligii jiraya oo baaqi noqonaya oon dhammaad lahayn, taa hadduusan noqon lahayn waaba yahee, lakaana wuxuu noqon lahay faaniyan, mid baaba'aya oo tegaya. Walow kaana faaniyan, Ilaah baaba'aya hadduu noqon lahay maba ahane, lam yuujad shay-un, shay lama heleen oo min haadihi almakhluuqaati, makhluuqa Ilaahay ka mid a. Maxaa yeele hadduu faani noqdo waa inuu isaguna makhluuq noqdaa. Qur-aanka xaggiisa markii loo laabto, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: huwa alawalu, Ilaahay waa mid ka horreeyey oo aan meel ka soo bilaaban, waalaakhiru, waa mid ka dambeeya oo aan weligii dhammaanayn. Aayaddaa suuratu Alxadiid Ilaahay sidaas buu yidhi: Ilaahay waa mid ka horreeyey oon meel ka soo bilaaban, waa mid ka dambeeya oo aan weligii meel ku dhammaanaynin. Ilaahay waa baaqi noqonayaa, baaqi noqodkiisu dhammaad ma leh. Weligii cadam waxa la yidhaahdo maba haleeli karaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonka oo dhan markuu dhammaado, walilaahi miiraasu asamaawaati waalardi, dhulka iyo cirka iyo makhluuqoo dhan asagaa u haraya oo baaqi u noqonaya. Aayadda Aalu Cimraan. Aayadda kaleeto suuratu Shuuraa: alaa ila Allaahi tasiiru lumuuru, arrimahoo dhammu Ilaah xaggiisay u ahaanayaan. Ilayhi marjicukum jamiican, dhammaantiin Ilaahay xaggiisa laydin celinayaa. Kullu shayin haalikun ilaa wajah, Ilaahay daatadiisa maahane shay walbaa makhluuqa waa dhammaanayaa, laakiin Ilaahay baaqi buu noqonayaa. Wamaa maa cindakum yanfad, agtiinna waxaa ku sugan waa dhammaanayaa. Wamaa cinda Allaahi baaqin, laakiin Rabbi agtiisa wixii ahaaday weligood bay baaqi noqonayaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baaqi buu asagu ahaanayaa abadan, weligiina ma dhammaanayo, ma baaba'ayo. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayabqaa wajhu rabbika, ay daatuhu, Ilaahay daatadiisaa baaqi noqonaysa marka koonka o dhan baaba'o. Su-aasha 23aad: maa macnaa mukhaalafatihi, Ilaahay khilaafsanaantiisa ou ka beddelan yahay, lilxawaadisi, makhluuqaadka soo darriyey, macnaheeda maxaa looga jeedaa? Jawaabtu: macnaa mukhaalafatihi, Ilaahay khilaafsanaantiisa macnaheedu waxa weeye, tacaala sarreeye, lilxawaadisi, makhluuqa soo darriye ou khilaafsan yahay oo ka beddelan yahay, anna Allaha Ilaahay laysa ma ahaanin mumaathilan mid la mid ah lahaa xawaadista fii daatihi, daatadiisa ugu masal ah, walaa sifaatihi, tilmaamihiisa ugu masal ah, walaa fii afcaalihi, walaa fii sifaatihi, tilmaamihiisa ugu masal ah, walaa fii afcaalihi, ficilada uu sameeyo ugu masal ah ma ahaanin. Ilaahay makhluuqa waa ka beddelan yahay oo makhluuqa Ilaahay masal uma aha, macnaha la mid maaha, daatada kala mid maaha, tilmaamaha kala mid maaha, ficiladana kala mid maaha. Ma daliilu, maxaa u daliila, calaa mukhaalafatihi, Ilaahay khilaafsanaantiisa ama ka beddelnaantiisa Ilaahay uu ka beddelan yahay? Waxa weeye lilxawaadisi, makhluuqaadka soo darriyey Ilaahay inuu ka beddelan yahay oo uusan meelna kala mid ahayn maxaa u daliila? Addaliilu waa su-aasha 24aad. Jawaabtu: addaliilu calaa daalika, arrinkaa waxaa u daliila Wujuudu haadihi almakhluuqaati, makhluuqaan helidooda, makhluuqaadkan helidooda. Maxaa yeelay li'annahu sha'niye ama li'annahu Ilaahay low lam yakun haddii uusan ahaan lahayn waaba yihee mukhaalifan mid ka beddelan lilxawaadisi makhluuqaadka, lakaana wuxuu noqon lahay maba ahane mumaathilan mid lamid ah oo la masal ah oo la u dhikama lahu makhluuqa. Walow kaana hadduu Ilaahay noqon lahay mumaathilan mid u masal noqda lahu makhluuqana, lam yuujad shay-un shay lama heleen shaygaasoo min haadihi almakhluuqaati makhluuqaadka ka mid a. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laysa ka mithlihi shay-un, Ilaahay masalkiisa shay ahaaday oo Ilaahay lamidihi ma jiro, Ilaahay wax lamidii ma jiraan. Su-aashaani tilmaantaani waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay sifadan waa sifadii afaraad. Ilaahay makhluuqa oo dhan waa ka beddelan yahay, waa khilaafsan yahay, lamid maaha daatada, sifada, ficilka, midna kala mid maaha. Waxaana u daliila laysa ka mithlihi shay-un. Aayaddaa suuratu Shura Ilaahay wuxuu yidhi: laysa ka mithlihi shay-un, Ilaahay shay lamiduhu ma jiro. Haddii Ilaahay shay lamiduhu jiri lahaa, Ilaahay hadduu Ilaahay makhluuqa lamid noqon lahaa, xaadis buu noqon lahaa. Hadda Ilaahayna xuduudka waa ka mustaxiil oo waa soo marnoo qiidan baaba u waajibay. Mumaahaladu Ilaahay waa ka mustaxiil. Mar haddii aan Ilaahay makhluuqa lamid ahayn, Ilaahay makhluuqa waa ka beddelan yahay. Marka tilmaanta shanaad, su-aasha 20 iyo waxa weeye shanaad, maa macnaa qiyaamihi, Ilaahay qumiddiisa macnaheedu waa maxay? Binafsihi ay bidaatihi, daatadiisa asagoo ku deeqtoomo oo ku qumo.